Ciidanka booliiska Somaliland oo ka warbixiyey dhacdo xalay ka dhacday wadada 200 ee magaalada Hargeysa, kaasoo gaadhi uu jiidhay hooyo ka tallaabaysay wadada, ayaa ciidanka booliisku waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii waday gaadhiga oo jiidhay hooyada iyo gaadhiga laftiisii. Ciidanka booliiska Somaliland oo war qoraala soo dhigay bog ay ku leeyihiin Facebook ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada wadooyinka, ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay eedeysane Mubaarak Cabdiraxmaan Maxamed oo xalay ku jiidha wadada 200 marxuumad Haweeye Iidaan Ibraahin, kadibna ka baxsaday goobta. Waxaana ciidanku gacanta ku hayaa eedeysanihii iyo gaadhigii uu watay oo noociisu ahaa Fitis, waxaana eedeysanaha si deg dega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu yidhi qoraalka uu ciidanka booliisku ku baahiyey bogga ay ku leeyihiin Facebook. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.